Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiiga soo tibinayo istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaasna ay xilka kula kala wareegayaan ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaaraha cusub Cumar Cabdirashiid Sharma Arke ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo gorihii hore ee wasiirada. Munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore oo sharaxay waxyaabihii u qabsamay tan iyo intii uu xilka hayay. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharma Arke ayaa noqonaya kii saddexaad tan iyo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka qabtay sanadii 2012-ka. Haddaba warbixintani munaasabada xilka kula kala wareegayaan labada ra-iisul wasaare ayaa waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabow.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalintii shalay ahayd ay meel mariyeen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka ra-iisul wasaarnimo. Munaasabadda uu xilka kula wareegaya waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba wasiiradii hore ee xukuumadda Cabdiweli iyo weliba mas-uuliyiin kale. Labada ra-iisul wasaare oo xilalka ku kala wareegaya warbaahinta si isxigta ula hadlay.
Prime Ministerkii hore ahna Prime Ministerka cusub. Iyo anigoo tegaya, dhammaantiin xubnaha golaha wasiirada labadii jaanibba waad salaamantihiin, aad baad u salaamantihiin. Salaan ka bacdi, horta raggaa meesha fiiriyayoo qaar badan baa si wanaagsan u labisan oo aad moodaysaa inay soo noqon doonaan, laakiin waa loo badan yahay runtii, aad baa loo wada labisan yahay. Marka waxaan malaynayaa in la soo wada noqon doono, waxbaa laidin sheegaan malaynaya. Waxaan idin sheegayaa, haddii aad arki jirteen, laga yaabo inaad arki jirteen prime minister markuu tagahayo xoogaa yar caraysan, anigu aad baan faraxsan. Horta waxaan ku faraxsanahay rag badan oo beryahan aan si weynay yaa meesha iga muuqda. Madaxweynaha laftiisa xoogaa abadhadan ismaana arag. Waxaan ku faraxsanahay runtii oo farxaddaas iga keenaya kaftankaas markii laga reebo, raggaan oo dhan saaxiibaan, madaxweyne saaxiibaan.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, runtii waqtiga xaadirka ah kalsoonida iyo fursadda uu siiyey inaan mar labaad haddana aan jagada ra-iisul wasaarnimo kusoo noqdo, aan dalkan u shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh Maxamuud iyo runtii golihii wasiirada oo runtii howl muddadii koobneed ay joogeen qabtay howl aada muhiim u ah, yani la dhigi karo runtii howl maanta ilaa iyo 2016-ka ay soo gaarsiiyeen meel laga wadi karo oo dhamaystiran. Sideedaba dowladnimadu tartanka marka la tartamayo, mid waa tartan caadi oo dadka inta wada tartamaan baa la ordaa, laakiin dowladnimadu waa tartanka in usha lisu dhiibo. Sideedaba waqti kastaa qolo meel bay soo gaarsiisaa, qolo kale ka qaado. Qaran la dhisayana ma aha mashruuc 6 bilood, ma aha mashruuc hal sana ah, waa mashruuc joogta ah. Ha ahaatee, yani dadka adduunka waxay nooga duwan yihiin waddamada kale, platform waxay fadhiyaan laga sii kici karo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray xafladda uu xilka kula wareegayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxuuna madaxweynaha ra-iisul wasaaraha cusub ka dalbaday in si dhaqsi ah uu kusoo dhiso xukuumad wanaagsan.
Laakiin waxaan ka shaqaynaynaa waa waxa ugu muhiimsan taariikhda Soomaaliya oo ah foundationka, yani ususkii ama maxaa inaan dhigna maanta muxuu ahaay Aasaaskii dhismaha gurigaas. Maanta shaqada aan qabanaa ilaa 2016 laga gaarayahay waxay raad ku yeelanaysaa siyaasadda Soomaaliya oo dhan, waxay raad ku yeelanaysaa soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan, waxay raad ku yeelanaysaa dadka Soomaaliyeed isu soo noqoshadooda iyo iscafintooda iyo isjacaylkooda ayay raad ku yeelanaysaa.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa laga sugayaa waqtiyadana soo aadan inuu soo magacaabo golo wasiire. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.